Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda Islaamka ee wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Fideo yaro kooban ayaa waxaan doonayaa inaan in yar kaga hadlo. Dad reer Somaliland markay wax yari ka dhacaan, samo ama xumo, baraha bulshada soo fadhiisto, maalintiiba shan jeer soo gala. Dadka waxaa ka mid a inan la yidhaahdo Farxiye Cabsiye. Farxiye Cabsiye maalintiiba saddex jeer bay YouTube-ka iyo Facebooka soo gelaysaa, sidii inantii Fahiime la odhan jiray ay u sheegtay inay imanayso Somaliland. Hadalkeedii faraha badnaa wax macno oo weyni inta badan kuma jirin. Gabadhaasay caayaysa, waa sakhraamad, waa kan, waa keer, waa inta ay ayada ragga reer abtiyadeedihii ku caayaan ayaa iyaduna inantii ku caayaysa. Hase ahaatee, cayda ka sokow, gabadhaasi waxa ay ka xuntay waxa weeye macnihii dad reer Somaliland ah oo dhibi kala gaadhay oo isu soo noqonaya. Gabadhaa ay leedahay waa dagaal oogad. Markii ay dagaalkaa ku jirtay Farxiyi waa joogtay, wax badanna kamay odhan. Mararkii ay ka hadashayna waxay ka hadashay inay reer abtiyadeed geesiye yihiin, inaan reer abtiyadeed laysku doonan, inay reer abtiyade macnihii waxay ugu faraxsanayd dagaalkaas si ay dad nacabi isdilayaan. Maanta waxay uga xun tahay gabadhaas oo noqodkeeda ayadaa sheegtay. Waxay tidhi: "Abtiyaaladayow reer Somaliland iyo Isaaq, weliba reer Somaliland maha, Isaaq, waxay idinku doonanayaan xuduuddii ee ha isku soo noqonina, halkiinii ku adkaysta. Xuduud baa laydinku raadsanayaa, muraad kale laydinkama leh." Horta waxaad, Farxiyo, ay ogaataa Somaliland jufo yaroo ka tagtay, hadday taada tahay iyo hadday tayda tahay iyo tu kale hadday tahay toona, inaanay waxba u noqonayn. Abtiyaalada iyaga oo maqan ayaa Somaliland la aqoonsaday. Somaliland caalamka lamay hortagin, lamana hortegi doonto reero iyo qabiil. Jufada ku abtiyaalada ah ee dega reer Somaliland waxay ka mid yihiin Somaliland, waa shacabka Somaliland, dowladnimada Somaliland ayay ka mid yihiin, hoos harsanayeen. Dagaalkii beenta ku bilaabmay iyo dad baana la laayay iyo wixii ay sheegi jireen in la laayay maantay Laascaanood ka socdaan. Maantay Laascaanood dadkii joogay leeyihiin waa xeradhiig. Maantay reerihii yaryaraa ee kaga hoos jiray dowladda Somaliland bannaan ay ula baxeen oo ay gowrgowracayaan. Abtiyaalada ayagaa dowlad u baahan, ayagaa dowladnimo iyo cid kale celiso walaal u baahan ee Somaliland uma baahna. Somaliland baahida kale ay u qabtaa waxa weeye waa dad dalka u dhashay oo inay dadkooda ka mid ahaadaan way jeceshay dowladda Somaliland. Hase ahaatee, had tegidoodii ay tageen wax khasaare ah Somaliland oo kasoo gaadhay ma jira eh, intii ay maqnaayeen wax badan baa u kordhay. Aqoonsigii aad ka maroora dilaacsanayd waa waxyaabaha sababaya inaad Israa'iil ku dhegsanaato, waa waxaas weeye. Waa macnihii Somaliland bay aqoonsadeen. Kuwana waxaad leedahay Somaliland aqoonsaa seegaya haddaa maqnaataan. Waxaas waa wixii reerka lagu qalday markii hore. Maantana ayagaa gidaarka soo taabtay. Shalayto dad baa ugu sheekeynay inay maamul goboleed noqon karaan, laakiin gidaarkii bay soo taabteen. Marka waxaa kaa soo ifbaxayso, kaa soo butaacayaa, waa cuqdad lagugu koriyey oo reerkiina lagu geliyey. Laakiin meesha dowlad baa ka jirta, reera iskuma haystaan. Dadkaasi lagu kiciyey qabiilnimada, lagu kiciyey reernimada, iyagaa shalay tegay, maantana iyagaa soo noqday. Somalilandna cid tagta iyo cid baxdaba way jiraysaa. Somaliland reer Habar Awo la yidhaa iyo reer Habar Jecla yidhaa, reer Dhulbahante la yidhahdo, caalamka lamay hortegin. Waxay la hortagaysaa waa xuduuddii 60-kii la aqoonsaday, taasaanay ku heshay ictiraafka. Waxaad ka xun tahay Inay reer Somaliland isu soo noqdaan. Ka xumaan lahayde dadkaasi inay soo noqon doonaan, ama ha fogaato ama ha dheeraato ama ha dhawaatee, waa la wadaaga, cid walibana way ogeyd, waa la sugayay siday ku soo noqon lahayenba inay soo noqonayaan, ama midhmidh ha u yimaadaan ama labalaba ha u yimaadaan. Somaliland kama maarmaan, ayagaa dowladnimo u baahan. Marka walaal, inantan aad ku aflagaadaynaysa dagaal bay gashay, dagaalka waad geli layd ee waxa adiga iyo inantaasi isdheeraateen waxa weeye keliyaa isdheeraateen, ku dhac bay yeelatay, keliyaa geeyey, adiga wadne ayaa kuu diiday inaad halkaa kasoo dagaalanto ee waad kasoo dagaalami layd. Habaryarahaagii ka tegay qurbaha ayaad raaci layd oo aad la mid tahay, laakiin wadnaa kuu diido, fulaynimaa kuu diiday inaad halkaa tagto ood kasoo dagaalanto. Cuqdad lagugu soo koriyey iyo caloolxumo reerkiina lagu geliyey baad halkaa la fadhida. Haddaba Somaliland way jiraysaa ee adiyo hooyadaaba albaabka soo xidho ka ooya, wax kale kama qaadi kartid meeshan. Gabadhanna intii adiga ragga abtiyaaladeeday ku sheegtaba maalin walba macni u fadhiyo Facebook oo sidaa caloosheeda iyo midhiqradeeda u jiijiidaya, intii bay ku caayaysaa gabadha. Ay leedahay waa naarkumaanad, waa kan, eeg siday u jeesanayso, eeg siday u hadlayso. Wax allaala iyo wax idin dhexeeya ma jiraan adiga iyo ayada, wadnaa idin dhexeeya. Waa tegi kari weyday abtiyaalada iyo habaryaraha, waad kasoo ag dagaalami kari weyday, wadnaa kuu diiday. Waxa kuu furani waa inaad Facebooka 10 jeer soo fadhiisatood ka oydo. Qarankan cid joojin kartaa ma jirto. Reerkan reer abtigaaya waa muwaadiniin reer Somaliland, waa la isku dhaco, waa la dagaalamay. Markii dagaalku uu dhaafay tii dowladnimo ee ay Somalilantii dowladnimo dagaalamaysay dibadda uga baxday, waxaa laysu dagaalay reero. Hablo badan oo reer Sheekh Isxaaqa baa ka garab dagaalamayay raggooda. Afcas ayaa ku qoraysay guryihii garaadada laga saaray ee ka yaaceen, magaceeda ku qoraysay. Telefoonka aada wadwadaan waa kii Afcas u soo dhacay iyadoo raggii la laaye la daydayayo, waa la isdilay. Laakiin dagaalkii labaad iyo kii maxaan ku idhahday koobaadba waa laga heshiiyey, waa laga heshiin karaa, laakiin Somaliland lagama heshiin karo. Xuduudda Somaliland haddaad u filaysa inay abtiyaalada intay tagaan ay xuduud goosanayaan, wax dhici karaya maaha. Halkaa iyagoo iska jooga ayaa Somaliland tahay aqoonsanaysaa, caalamkana la dhilgaraynaysaa. Markaa gabadha cayda ka daayo, dagaalkii waa ku wada socoteen, reer abtigaa waad kula socotay. Haddaad adigu halkeedii u gelayso reerka u gal, laakiin u malayn maya inaad u geli karto, wadnaheedii ma lihid. Afka waad uga geli kartaa, laakiin sideedii gacan uguma geli kartid. Khayr iyo barakaan kuu rashaynayaa. Somaliland cid ay u baahan tahay, caalamka u baahan Somaliland, dunida u baahan Somaliland, cid ay u baahan tahay ma jirto. Laakiin dadka u dhashay way ku wada hoos noolaan karaan in nabadgelyo iyo sharaf, ayadoo Somaliland la yahay oo la aqoonsan yahay inaad Somaliland darad inaad tahay, wuu ku noolaanaya. Laba kaadhna kuma noolaanaya. Marka gabadhaas waxaan leeyahay waa la soo dhaweynayaa. Dhibtii ay geysatayna ayagana dhibi waa gaadhay, anagana dhibi waana gaadhay. Raggana laga haya, raggoodii baa laga hayaa. Dhibi way dhacday, laakiin waa laga heshiin karaa. Hal midunbaa ayunbaa maxaan ku dhahay shuruuda in xuduudaha Somaliland la aqoonsay oo Somaliland darin la wada yahay oon cidi ku kala sarraynay. Khayr iyo baraka idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.